Dhallinyarada maalmaha dhoweyto social mediaha ama baraha bulshada ku doodaysay intooda badaneen arkay waxa ahaan dhalinyaro professionalis oo noloshoodii dabaray, laakiintiise oo shaqaysta, laakiintiise ay damqayso waxa hareerahooda ka dhacaya, ay damqayso dhibaatooyinka cisbitaaladooda ka jira, ay damqayso dhibaatooyinka faqriga ah ee waddankooda ka jira, ay damqayso cadaalad darrada iyo dowladnimadii oo muuqata oo sii saqiiraysa oo hoos u socota. Jawaabta markaa loogu jawaabayaa, ma way iimaan beeleenba? Ma iimaan la'aan baa haysaba? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadku marka ay sameeyaan dood, dadku marka ay dhaliilaan, dadku marka ay khalad jira ay ka hadlaan, inay hadday fikradda fikrad ka duwan qabta ay dood kusoo bandhigto. Maaha inay xadhig iyo cagajuglayn kusoo bandhigto, maaha inay caytan iyo aflagaado kusoo bandhigto, maaha inay dhallinyarada ku tiraahdo waa iimaan la'dii oo iimaan la'aan ayaa, maxaan ku dhahdaa, iimaan la'aan baa idiin korodhay in lagu yidhaahdo. Arrintaasi arrin ay tahay in xaal laga bixiyo oo xukuumaddu ay ka noqoto weeye.